Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ka dhawaada warka heraabaneed ee Warteelka Arlaadi. Heraabnimo iyo markaasi talaadada taartiya keedinta 28-da bili lixaad 2026 landoorad warkaanka doorka usan guud doon sinkaan ba kumid ah hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed oo shir gudoomiyey shir lagu hadlayay ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed. Cali Ibraahim faahfaahiye.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Mudow, ayaa gudoomiyey shir muhiim ah oo markaa liinku ka hadlaya xaqiijiyowka amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta kumeel deerkan ee markaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Shirka waliba markaas ku qeyb galay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiisha shalduun ee ciidamada ammaanka, gudoomiyaha gobolka Bay iyo weliba gudoomiyaha degmada Baydhabo. Kulankan markaa diiradda laga saaraya xoojiyowka amniga guud ahaan, dardargelinta wadashaqeynta hay'adaha amniga iyo maamulka, sarqaadista daadejinta ciidamada iyo weliba sidoo dhin adkeeya lahaya qorshayaasha laka ilaaliyo nabadda iyo weliba xasiloonida badqabka shacabka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo markaas fari hay'adaha amniga inay markaas si lama jibaaraan dadaalada markaas iyo ankajaraan sugowka amniga iyo weliba ku horseedowka falalka liidiga ee nabadgelyada iyo weliba ilaalinta shacabka. Mise markaas ha adkay intii sardhow markaas iyo naskula shaqeeyaan si lin xoojiya amniga waara iyo weliba xasiloonida si lin hana qaada guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo nabad ah. Cali Ibraahim, Warteelka Raadi Muqdisho.
Shirka amniga qaranka oo Muqdisho ka socda la hiri iyo weliba warmurtiyeed la ku saaray. Warmurtiyeed la ku saaray shirka amniga qaranka oo markaasi muddo 2 maalmood magaalada Muqdisho ku socday. Walibana warteeladan akhriya agaasimaha waaxda la dagaalanka dembiyada wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Farax Siyaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed shirka wadatashiga amniga labada heer, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, ee lagu qabtay magaalada Muqdisho 21 iyo 22 Juun 2026. Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo xiray shirka wadatashiga labada heer, dowlad goboleed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ee dhanka amniga. Shirka waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha amniga gudaha labada heer iyo talisyada booliiska labada heer. Shirkaasoo saddexdii biloodba mar lagu qabto ee hadba meesha loo asteeyey. Runtii shirka waxaa lagu wada tashaday qodobo muhiima oo hortimin u leh horumarinta amniga iyo xasilinta dalka. Shirkan waxaa lagu lafaguray inta uu socday qodobo aada u muhiim u ahaa oo ay kamid yihiin xaaladda amniga dalka, mashruuca wadajirka ee booliiska wejigiisa labaad, sharciga booliiska Soomaaliyeed, qorshaha istaraatiijiyadda amniga labada heer, hirgelinta qorshaha 40,000 ee booliiska labada heer, hawsha iyo waajibaadka booliiska ilaalada Xamar, ilaalada xeebaha, cafwan, xasilinta goobaha la xoreeyey ee ay ka howlgalaan ciidamada daraawiishta Soomaaliyeed, booliiseynta amniga bulshada iyo ka qaybgalka haweenka booliiska, kordhinta xirfadaha iyo tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bixitaanka owsan kadib. Sidoo kale qaab dhismeedka amniga qaranka. Waxaa kaloo looga dooday howlaha nadiifinta iyo minisaarka qaranka. Dhammaadka shirka waxaa kasoo baxay warmartiyeed. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah: kow, shirku wuxuu isku raacay in la xoojiyo wada shaqeynta iyo wadatashiga hay'adaha amniga labada heer, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, in la dardar geliyo hirgelinta qorshaha 40,000 ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, in lagu dhammaystiro howlaha mashruuca wejiga ee labaad ee JPP ama mashruuca wadajirka booliska sida loo qorsheeyey. Afar, in la dardargeliyo howlaha ansixinta sharciga booliska Soomaaliyeed iyo sharciga maareynta miinada iyo walxaha qaraxa, in la dardargeliyo la dagaalanka noocyada kala duwan ee dembiyada abaabulan. Lix, in dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari ay ka faa'iideystaan dhammaan mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo hay'adaha amniga si lamid ah dowladaha xubnaha ka ah federaalka.
In shirka lixdii biloodba mar lagu qabto goobta loo asteeyey, isla markaana shirkan shirka xiga lagu qaban doono magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirku wuxuu bogaadiyey dadaalada ciidamada amniga dalka ee guulaha ay ka gaareen xaqiijinta iyo xasiliinta dalka. Wabillahi tawfiiq.
Xafladda ka taageeraya hogaamiyaha cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo laga qabaday magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Aweystimeyne faahfaahiye.
Xaflad la ka taageeray hogaanka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo laka gobadii beledka Frankfurt ee dalka Jarmalka. Xafladda wali ha qaban qaabiyey jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dalka Jarmalka, walina ha ku qeyb galay dhammaanba bulshooyinka qiibo shishal duwan ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Inkoreen qabanqaabyaalkii xafladda iyo marti sharafta ku qeyb galay iyo xafladan hadalka jeedeen waleyn iyo taageero biliiran muujiyeena hogaanka cusub ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
May badana horta dhammaantaana geek maalin farxada nigata anoo ka hadlo anoo wakiilkii guud ee jaalido oo wadamadan Yurub, farxadaasi geek mala koobo koro. Markaan xafladda taayirada geek dhanka dhikahan madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe, may banigata maalin eedin weyn. Sheekh Aadan Madoobe may intaale mas-uuliyad weyn, mas-uuliyaddaasoo eh intii bulshada Digil Mirifle geeka madaraay midnimadiyo madaraay lan walba lanki watabado lanki kala gacantii midigaan isuko gogolwada fadheedo la wada xaajooda lan deegaanka naladiyo deegaanka intaasoo san khibradan leh ha ka shaqeeya xilal badan ha qobadi geekana ma eh lan ambaahan intiusa lan maawel meelaraay lan gurbaan tumambe lan USA shaqadiisa.
Ya dadka culture iyo dhaqansho iyo hoostiyo nidaamsho fahamsiinya eediyeedaan fahamsiinya. Marka maylay unun ile kabooriyaane oo kocodsadaane geeg wadankii usi walla weydiye wali kaalaaw Aadan Madow si la warsade dalkaas wali kaalaaw may. Marka eedanka booriyaane eedanka garab surugnaa ini usnasheena walay kamagon ini USA xiriiri ini usanasheena dibad jirooy gudaa jirooy dadka walnas baahanya banaadinka in lawaabax qof kasta ka diidi karo. Markee hadda koramay dhiiray leeyihin sheegay lankii obdiyo lahay obdigarun maalinkii la dooradaay bilaamaynta uswal khilaafi ka dhahay iyo dadka dhan musharaadeen qaylaan iyo shiladii geedo hoos fadheetya la reebay. Markii geedaha hoos fadheetya la reebay sidii una sheegtale ka dheegni usigaa iliska dhoway aragi waan ogi bilaamaytana ini wala khilaafi ka dhahay badadaayana ma erayhin bilaamaytu halaa qobdeeda isla bartiya helis usi bilaamayntii ka dhamaray mana hootan la fiiri walbadan oo iyo garab sulma la haray ware markee gobollada dow Aadan Madow ku fadheedi lankoo ku fadhi liidi kora meelashay ka dowka Nairobi madaxweyne makaus dalkuus madaxweynaha kahay deegaanshi ahay kan may codsadaane ini usoo baxaad langweero langwaaba dadkaanana aylanka dhignay dad hogii eh iyo dad Daarood eh ini Abdiasiisna Daarood lakuweela Farmaaji shaan idilaara Aadamadowna has sheego shaan idinlaara aylan weelnay dadkaan Digil Mirifle maamul si kaste ka kooye, xisbi ka kooye, harbi ka kooye, lanka dhaqaale qofka baniaadanka oo siyaasadda ka beerow saddex shay leyba siyaasadda ka gala karo ini uusan qabiilshay qoorto kuwadan oo qabiilkana majority ay qoorto kuwadan ini lanka dhaqaalashay usku meel mara in lanka dhaqaalashay usku meel mara siba usku kooy ninka kale aqoon-yahan oo adduunyada beesha caalamka wadato lacag idhaah geb.
May baahantaa dad iska hayo yaan baahanta may kaloo la sameeyo dad oo kiila taliyaayo oo talo wanaagsan dadka kiila siiyaayo bulshadaasay intaa samaysato waay muhiimadan ka horey hadhow dambe inta la shalaayo mafayle hadda fursad haysata dad fayle oo kiila hogaamiyow tala ka siiyow bulshadan dhatiye haweenkan dhatiyo mayla fadaa intii dadka dhan heliyeen dib heshiisin camal la sameeyey warshal maqonya dadkun dib heshiisin hal siiyey saasasin lahaa.
Marka hore halkan waxaan isugu imaanay soo dhaweynta Sheekh Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe iyo guddiga asiga oo doorta, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala in xilka oo qabtay oo Ilaahay la garab galo. Muxuu ahaa, wax walba muxuu ahaa bidaaye Ilaahay ay leeyihiin. Marka maadaama Sheekh Aadan Madoobe uu macnaha cusub yahay, waa in annaga aan fiirna wuxuu la yimaado aan.
Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Anigoo Canab Cali, madaxweynaha waan taageerayaa. Anigo I have to say wax yar baa inaan ka hadla rabo. Waxaan rabaa jaaliyadda Soomaali oo Digil Mirifle Jarmal ku nool inay midoobaan oo united aan wada noqono.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe hadhawaayana dadka walaalo walkasta hadhiye, laakiin may ataa intii la hadhawaayo laka taageero.
Ba keliya inta hambali ku darfaday, hambali u arfaday madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo aan oo baadi erinka daajiya magaasha dheegi jira weligay, aan oo mi erinka haa weligay dheegi jira Sheekh Aadan Madoobe. Geeg haddan waliba Ilaahay qadari aan oo Jarmalka roogso madaxweyne inaan hadhawaaye. Markan farxada inaata waliba lahaa mudane madaxweyne meelin may boo dadka iyona wala isleeyin wala shalay ma jiraan bar may boo ani Xasan Soomaali haddan is dhow iyo isfiiran haddan may boo bar kumaalan heliyaan. Marka may boo siyaasadana sidiiba walaalnima le may balataa dana goona iyo dana goona bes lata. Markan siyaasadda Koonfur Galbeed ununoo dhexayta, reer Koonfur Galbeed ku dhexayta, lankale ku dhexayta male yo isjiidayaan, yo hasdhawaayaan, yo isbuuriyayaan, may waa adduunyada saas ee. Markan waliba laa madaxweynaga, mudane madaxweyne, haddii un ana reer Germany waliba maray dadkiin jaalidin koroyti oo un istaagteen maray un ana madaxweynaga la doortay, taasna tirshe guulu lankale noo horey male.
Marka way intuun ku hambalyaana madaxweynaha Sheekh Aadan Madoobe Sheekh Mahad Bashiir, walaalka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad. Marka intuu waylay ku sheega fadaay macnaha waa yar dardaaqee way liin baahanya sideeda ummata ini macnaha la miday dad badan oo way jareen macnaha wartabadaayan. Marka madaxweynaha waylana diilaa ero dadkaasi inishan miday. Tan kale aan ka darsada oo lamaadna waliba waa Sheekh Aadan Barwaaqo, Sheekh Aadan Barwaaqo rasmi in naga tol faday lagu bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed, Baydhabo ilaa Bakool, Ishaado, Muurgaabay, Himaray, Bakalay, Gaduudugaalje, Tuulo Dholon, Aleemow, Garsaaley, Shabeellada Hoose kulishoyn macnaha barwaaqo naga webi inaad tarig doon faday waroogo meelkii oo biyo kasaareen way faday in la keediyo cilmi la adeegsaday.
Shabeellada Hoose.
Marka dhulkaas dhan way rajeeya insha Allah inus barwaaqo naga.
Xafladda intuuna niska koonigeeka maylaha ka dhawaayaha maamulka cusub oo maamulka Koonfur Galbeed usu suubsaday. Marka maamulka siusan dhanyi madaxweyne iyo ilaa golajii baarlamaanka maylana shaqo adaga siintaada, shaqo oo may boohyalma siintaada. Dad khibrad yale oo arday muddo badan waddanka ka shaqaynayin. Marka hal tala laysan siyaan taladaas oo eh walaad hata gobdo kortun kushilaaytoy awoodda madiada galanta ka jarto mayn faylataani sidii la fadaayin isticmaala. Marka maamulka Koonfur Galbeed oo cusub oo hata awoodda la dhiibi maylana waddankaas nabadis iyo dadka bulshada meelaka nool nisheenoosho la bini aadan inkastoo lan qanciyo korno bini aadan oo dhan ma iska diyaasana sida anka cadaalad badan inaysan walan gobatan.
Karaa oo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ugu baryaynaa in xalkaas Ilaahay uu la garab galo. Teeda kale aan soo jeedinayo waxay tahay, xil marka qof loo magacaabo, binisba Soomaaliya haddii annaga aan nahay, waxaa laga yaabaa the first one oo qofkii xil loo magacaabay isla markii in mucaarad lagu sameeyo. Taas macnaha wax macne ay samaynaysa ma laha. Sheekh Aadan Madoobe ha la soo dhaweeyo, waa nin aada noogu weyn, qalbigeena aada ugu weyn. Bacdigiisa qofkii Digil Mirifle oo yimaadana doorasha kulleyba lagu imaanayaa, ayagana ha la soo dhaweeyo.
Siisin ogsantiin may geeg maalin xafladan gobodayna koynay maamulka cusub intii oona taageeran muujina oo garab surugna fikrad iyo ma aragneeda walkasta in marka taageerno garab surno ma aragneeda ayaan tan iska koyni. Maamulkaas oo ma aragneeda hogaamiyaw hogaankan ka saray mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Midoobe, gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Mahad Maxamed Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka mudane Aadan Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad Marwo Shamso Maxamed. Dhammaantiin way basanlena hambalyo.
Helkala siin dhiibi Ilaahay maarna masiinka eebay way baasan sugahay deegaan bileeran dad badan yasan sugahay dadkaasi isin korasin fiirihaya geedka wada farasanyin ambalaasin daraan insha Allah meel kasta dadkaas ka noolin dali dibid bayba sin ku rajayaan anti ma arnay galantin iyo odkin iyo ma arnay kartidin deeri doonto yaa sin ku rajayaana waana way basan lanaha insha Allah Ilaahay dadkii deegaansho iyo dadjo iyo dowladdii horumaray Ilaahay siinka dhigaasan lana.
Wali gabagaboodii xafladda hiray guddoomiyaha golo wakiilada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mudane Doctor Mahad Maxamed Sheekh Xasan oo uu qadka telefoonka kula qeyb galay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka munaasabadda.
Meesha ku fadhida xafladan marka hore waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin haddii aad tihiin dadka dibadda nooga maqan, sida wanaagsan ayaad bulshadiina iyo dadkiina aad u garab joogtaan xilli walba. Idima ilooban, waa idinla soconaa xaalka Israa'iil ku warhayne. Aad iyo aad asin kama hadlayaan dhammaantiin.
Soona sheegay ini use eedanka faraxsan yahay xafladan bileeringa ka qabsoontay Frankfurt. Wali uuse tilmaamay in eedanku habboonaada lahayd inuusi roog oo xafladan si toos ah ku qeyb gala. Wali usan kuma hadnagay dhammaanbaha dadka qabanqaabiyaha ku qeybgalayaalka. Wali inuuse sheegay ini markaas iyo garab sunyiin jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka. Inka dambeyntii guddoomiye Mahad yaa uuse tilmaamay in Koonfur Galbeed iyo deersii doonaan baraara isla marhaantaasina dadshe dibin heliisii doonaan guutaantiyoba. Aweystimo warteel Karlaadi Baydhabo.
Guud ahaan maleysaninkiiga warkeelan durtalka laadana askar sindirsiay anaa sin saar Maxamed dhinka mardahay Cali sana hayagtay markoodon. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.